Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda 37aad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaan u bixiyey la dhaqmidda hubanti la-aanta ama dealing with uncertainty. Sababta aan ugu bixiyey ayaa waxay tahay dareemo aniga igu ahaa xaadir 3dii wiigee lasoo dhaafay, sidii aan ula dhaqmay ama wixii iga caawiyey la bixidooda, ka bixidooda iyo la dhaqmidooda in aan kusoo gudbiyo, lacala wacasa qayb badan oo idinka kamidi inay la dhaqmayso oo strategieskan iyo waxa weeyaan maareynta aan soo jeedin doono ay wax badan ka tari doonto la dhaqmidda dareemahoodaas. In badanoo idinka kamidii waxaad isweydiineysaan waxa ay Kabasho hakadka u gashay 3dii wiigee ugu dambeysay. Sababtu waxay tahay in hooyo oo ah waalidka keliya ii nool marka labadeydii waalid la eego ay xanuunsatay, xanuun aanan markii hore ku talagelin qaabkiisa iyo siduu noqonaya iyo waqtigu qaadanaya iyo diagnosiskiisa iyo howlihiisa oo dhan. Markaan leeyahay ku talagelin, waxaan la xidhiidhinayaa uncertaintyga ay xilqadani ka hadlayso, oo inta badan kumaba talagalno. Waxaynu ku talagalnaa oo aynaan jeclaysanayni haba yaraatee ma jirto. Yani qofna kuma talagalo xanuunka, qofna kuma talagalo shaqala-aanta, qofna kuma talagalo waxaan planka ugu jirinoo ka kala khalkhaliya routinekiisii iyo maalintiisii iyo habeenkiisii iyo hurdadiisii iyo howlihiisii iyo dhaqaalihiisii iyo caafimaadka jirhkiisii inay lasoo gudboonaadaan. Laakiin waa mid aan marnaba laga faynin inta uu qofku noloshan adduunyo ku nool yahay inuu la dhaqmo waxyaabo uncertain ah ama aanu hubin siday u dhacayaan iyo intay qaadanayaan iyo qaabkay yeelanayaan iyo sida ay waxaweyaan umuuruhu ay isu dabagelayaan. 21kii November ayaanu galnay dhakhtarka, aniga iyo hooyo, iyadoo markaasuun salaadii maqrib laga baxay ayaa hooyo oo 3dii maalmoodii ku horreysay, 21ka oo 20kii, 19kii, 18kii iyo 17kiiba laga hayay dhinaca midigta garabka, waxaan jeedaa bidixda, sorry, iyo qeybtiisan hore in ay kasoo dartay xanuunkii hayay. Intii hore waxaan u malaynaynay inuu yahay muruqa ku xanuunaya, amaad si khaldan u seexatay, amaad u baahantay inaad isduugtid, inaad kala bixisid, inaad waxaanu kula daalanay home remedies iyo waxa weeyaan kolba soo jeedin sidii qofkaayaba wax ay ula muuqdeen. Qorshaha Ilaahayse wuu ka duwanaa sidaan annagu u arkaynay iyo ogaalkayga gaabane. Waxaanu go'aansanay maqhribkii 21ka November inaanu dhakhtarka tagno, weliba qeybta emergencyga A&E-ga, oo aanu soo eegno bal meeshan iyo garabkan waxa ka jira, aanu soo hubino. Markii aanu dhakhtarka aniyo hooye tagnay ayaa waxaanu galnay saf yar oo gaaban. Weliba anaa safka galay, hooye way fadhiisatay maadaama aada u xanuunsanaysay. Safkii haddii aanu galnay, receptionkiina looga yeeray magaceedii iyo da-deedii iyo waxaweeye registration numberkeedii ama hospital numberkeedii markaan yeedhinay kabacdi ayaa, maadaama hooyaday asthmatic tahay ama asthma qabto, neefqabad ay leedahay, kolkiiba priority baa la siiyey, gudahana la geliyey. Intiina dhakhaatiirta ahi waydu garanaysaana, ECG baa loo sameeyey. ECG gu waa bahaladan yaryare ay qofka laabta kaga xidhxidhaanay siday u eegaan habsami shaqaynta wadnihiisa iyo heart rhythmkiisa siduu u dhaqaaqayo. Wax ka yar ilbiriqsi gudahooda ayaa mar keliya waxaa garbahayga soo istaagay toddoba dhakhtar inka badan. Su-aalaa la isweydiiyey, waxaa la isdhaafsaday waxaa la yidhaaho qalab iyo computers baa la isdhaafsaday. Waxaa midba midka kale uu afka u saaray sidii oo annaka waxna laga qarinayo, fahmay oo dareemaya inay wax khaldan yihiin. Hooyase weli, tabaaraka raxmaane, way deganaydo, iyadu way iska xasilanayd. Na waxay malaha arkayaan daalkaygan iyo dee maadaaman xanuunsanayay. Marka xanuunkan dhowrka cishe 21ka ka horreeya hayay waa looga horreeyo, in muddaaba way xanuunsanaysay, laakiin waa hawl cusub hawshan lasoo gudboonaatay dhinaceedan bidixdu. Dhakhaatiirtii oo rag iyo dumarba leh, oo caddaan iyo madowba leh, oo yar iyo weynba leh, ayaa madaxa isi saartay oo qoloba qoloba afka saartay. Gabadh Hindiyadaba waan xasuustaa, intan dhinaca ula baxay baan ku yidhi, "What's going on? Sidee waxu jiraan?" Dabadeetna waxay igu tiri, "Hooyada, she's quite young.
You are the right place at the right time. Waxaad joogtaa meeshii saxda ahayd, xilligii saxda ahaa. Ereygaasi markaa wuxuu siiyey ama hadalkaasi in ay khatari jirtay oo khatartii aanu xilligii saxda ahayd lasoo gaadhnay meeshii saxda ahayd. Ilaahay qadarkiisa iyo ogaalkiisa ayay ku dhacday. Waxaan ku yidhi, "Maxaa jira?" Markaa medical jargonka ama ereyada dhakhtareeda iyagu isdhaafsiisanayaan aniga wax badan igama baxno oo malihi wax la yidhaaho medical background fahmi, laakiin ECG gani in wax ka bedelan kuweedii hore uu soo saaray, in kolkiiba ay dhakhaatiirta qayb ka mida direen oo la keenay medical recordkeedii amba waxa la yidhaaho xogteedii caafimaadee hore ay dhakhtarku uga hayay oo isbarbardhig la sameeyey. Waxaan ku yidhi, "What's going on?" Markaase waxay igu tiri, "Wadnahaa laga hayaa hooyada, wadnahaa laga hayaa hooyada." Waa ereygii ugu horreeyey ee aan maqlay, aanan horena u maqlin, dibna aanan rajaynaynin inaan u maqlo Ilaahay idamkiisa, sababtoo ah hooyaday weligeed wadnaha lagama qaban, weligeed issues wadnaha may wajihin, manay lahayn waxaa la yidhaaho taariikh wadna xanuun, iyada iyo waalidkeedu midna. Sideedaba qofku markuu wadnaha maqlo waxa uu dareemayaa inay tahay waxa weeyaan xaaladdu xaalad ka weyn xaaladii hore u yaqaanay, maadaamuu wadnuhu yahay halbowlaha bani aadamku uu ka dhaqaaqo injiinkiisa iyo waxa weeyaan centerka maamulka jirkiisa oo dhan. Kolkiiba markii muddo yar nala joogay oo laygu yidhi wax walbaaba waa safe, oo bani aadamku intii ogaalkiisa iyo aqoontiisa iyo xirfadiisa uu igu dejiyey, welina hooya ay degan tahay oo panic una igu jirin, ayaa aniga shift baa igu dhacay. Kolkiiba maskaxdayda wax badan oo isweydiinaysay waxay celisay taladii iyo ogaalkii iyo aqoontii iyo wixii oo dhan, waxay u celisay Ilaahii lahaa. Oo waxa weeyaan laxdadaas iyo secondkaas iyo hubanti la-aantaas, uncertaintyga igu wareegsanaa ama igu xeersanaa xilligaasi, halkii ay panic garayn lahaayeen, agaa dhulka iga qaadi lahaayeen, jirkayga ay gariir gelin lahaayeen, ayaa waxaan u celiyay Ilaahay aanay waxa dhacayaa dhinacna kasoo dhaafin daqiiqadaas iyo secondkaas. Taasina may ahayn waxaan anigu samaystay, waxay ahayd tawfiiq ilaahiya oo xilligaa awood iyo ogaal iyo aqoon iyo adkaysi aanan isku ogeyn ayaa i gashay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahaddaas iskale. Kolkiiba hooyo wardkii meeshii aanu joogna waa laga kaxeeyey, ward baa la geeyey, coronary ward la yidhaaho, qaybta wadnaha lagula tacaalo. Kolkiiba waxaa la eegay waxaa la yidhaaho wadnaheedii qaabka uu shaqaynayo. 6 saacadood kabacdi ayaa wardkii laga soo bedelay, iyada oo markaa khatartii laga baqayey laga baaqsaday, Ilaahay mahadiisa. Wadnaheeda barar lagu arkay. Bararku muu ahayn cilad wadnaha ka timiya, waxay ahayd ciladuun markaa ay caloosheedu sababtay. Tiina waa la daweeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. In badanoo idinka mid waxaa laga yaabaa daqiiqadaha sideedaa daqiiqadood in hadlaya inay isweydiinayaan xaalka hooye imika halka ku sugan yahay iyo siday tahay. Way roon tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu roonaantaas iyo wanaaggaa ugu wado iyada iyo waalidiinteenna inta nool, caafimaad iyo caloolsami iyo cimri wanaagsan iyo cibaado suuban inuu Rabbiga waaxidka ahi ku ilaaliyo, intii dhimatayna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto. Qorshe ahaan annaka noogumay jirin inaanu 21-kii bishii hore dhakhtarka galno oo aanu 8-dii bisha kasoo baxno. Waynu tegaynaa, iyagaynu tegaynaa, waxaynu soo eegaynaa siday waxu jiraan. Waxaan nagala kulmay waqti iyo tacab iyo diagnosis la raadinayo iyo teams dhakhaatiiroo wada shaqaynaya iyo berri sug iyo saa dambe sug iyo siday noqon iyo waxa weeyaan tacab fara badan oo waxa weeyaan aanan ku talagelin. Xaaladaasi markaa waa xaaladda ay ka dhalatay waxaa la yidhaaho xilqadani ama la dhaqmidda hubanti la-aanta ama dealing with uncertainty. Sida guud nolosheenna inta aynu hubno siday wax u dhacayaan iyo siday u eeg tahay ee sawir guud aynu ka haysana way yartay. Waxyaabaha lagu kala ajar iyo abaal qaadanayo ee dadka lagu kala abaal marinayo ee aaminaadoodii aqbalidoodiiyo la dhaqmidooda oo qofku waxa weeyaan ajar ku helaya waxaa kamid ah qaybiyaadka in aanad ogeyn goortaad xanuunsanayso iyo goortaad hadaad xanuunsan tahay aad caafimaadi doonto iyo goortaad guursanayso iyo waxaad dhali doonto iyo siday u ekaan doonaan iyo saacadaad dhiman doonto iyo qabrigaad geli doonto iyo xisaabtaad la kulmi doonto iyo labadaa Waddo ee jeexankaad raaci doonta waa wax qeybka ku sugan, inay saacadi jirto iyo inay qiyaama jiro iyo in laisxisaabin doono iyo inay malaa'ika jirto iyo inay ambiya ay jirto ina soo hor istaagi doonaani waa wax qeybka ku sugan, waana waxaynu ku kala ajar helayna ee islaamnimadeenu ay ku qotonto. Yuuminuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaa. Inta badan marka aynaan garanaynin waxa dhacaya, qaabkay u dhacayaan, intay qaadanayso, processkoodu sida uu u soconayo, waxayna soo galaa oo dabiiciya oo jir ahaanaynu kaga falcelinaa waxaa la yidhaaho warwarka, inaynu kolkiiba warwarno, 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 warwarno. Warwarkaasi waxa uu jirku ka dhigtaa aalad ama tool uu isku dayayo bal in uun dareemo in uu controli karayo xaaladda jirta iyo siday u jirto. Oo haddaan warwaro oo wixii aan ka warwaro oon ka hadlo oo warwarkaygii dadka la share gareeyo oo aan panico, waxay ka dhigantay at least uun baan u dareemayaa waxa jira. Marka maskaxdiibaa waxay isku qancinaysaa, maadaamayna garanaynin waxa ay tawaquci karto ama ay filan karto siday u dhici doonaan, inay intaasi control u tahay outcomekii waxa kasoo bixi doona xaaladad ku jirto. Tusaale, haddaad xanuunsanayso, inta dhakhaatiirtu ay ku baarayaan, haddii dhiigag lagaa qaadiyo, haddii MRI scan lagu saaro, iyo haddii biopsy lagu sameeyo, iyo haddii kaadi lagaa qaado, iyo haddii dheecaama lagaa qaado, waxa soo bixi doona adigu moogid. Bale kan kaa qaadaya, dhakhtarka iyo nurse-tan kaa qaadaya mooga. Kulli waxaa ku sugan tihiin xaalad madmadowa ilaa ay intaasi soo noqoto, weliba intaasoo aqoonta iyo ogaalka ay ku qabaanee ay yani ay definitiveka ahi uu yaryahay. Marka mar walba insaanku wuxuu ku sugan yahay xaala min ogaalkiisa uu kala dhantaalan yahay ama uu kala dhiman yahay. Maadaama uu saa ku sugan yahay, sugnaashiyahaas ayaa keenaya qofkii inuu warwaro, warwaro, oo toolka keliya ama aaladda keliya markaa haysta ay warwarka noqoto. Warwarkii ma dadejinayo outcomekii iyo natiijadii aad doonaysay, kama dhigayo sidii aad ahayd aad rabtay inay noqoto, kama bedelayo xaalka jira haddaad dhakhtar ku jirto iyo haddii gaari meel kugula jabay iyo haddii uu qof kaa dhintay iyo haddii shaqadaadii aad xalay toole adigoo haysta seexatay aad maanta soo toostay iyadoo email yar laguu soo diro lagu yiri shaqadii waa lagaa eriyey, qofkii aad shalay heshiis ahaydeen isagoo heshiiskii maanta kaaga baxay, contractgii aad xalay toole saxeexday ee waxaweyaan excitingka ahaayaad islahayd aad bangigaaga sugaysa lacagtii inay kuugu soo dhacday, mar keliya lagu yidhi waa la cancelay ama waa laga noqday partieski iyo dadkii waxaweyaan aad ku heshiiseen. Warwarka aad xaaladahaasoo kale ka warwarto ood isku waxa weeyaan aad nafta iskaga goyso warwar, waxba ka bedeli maayo outcomeka iyo siday waxu dhaceen. Wixii dhacay way dhaceen. Wuxuu sameynayaa inuu kaa kaxeeyo inaad xaaladan hadda iyo secondkan presentka uu kaa kaxeeyo, dabadeetana amygdaladaadiiyo maskaxda qaybtii xaalad abuurka qaabilsanaydna ay xaalad kale sii abuurtoy, mar walba ku horkeento waxaa la yidhaaho worst case scenario. Waxaa ugu xunaa dhici kara adoo gurigii lagaa raray, adigoo biilkii waxaweeyaan meelaad ka keentay garan waayey, adiga oo shaqaba heli waayey, adiga oo ilmihii kaa dhintay mooyaane ilmo kaleba ku caloolgeli waayey ama dhuuxaaga ilmo kale lagaaga soo sarifi waayey, adiga oo waxaa la idhaaho, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, diagnosiska kugu soo laaban doono iyo resultka lagaa heli doonaa uu yahay xanuunka xanuuna ugu daran, adiga oo sidan, adigoo sidan, adigoo sidan, adigoo sidan. Dabadeetana daqiiqadii iyo secondkii xaaladan aad gashayba waxaad joogtaa halkii ugu dambeysay ee naf bani aadam ay isku dhiibto ayaad joogtaa. Haddaba su-aasha waxay tahay, maadaama aynaan marnaba gafaynin ama marnaba aynaan sinaba dhinac uga dhaafaynin, qof walow inaga mid inuun ay uga qoran tahay noloshiisa inuu uncertainty ama hubanti la-aan xaalad ahi ay lasoo wajahdo, dhinacay doonto hala kasoo wajahday, sidee baynu ula cope garayn karnaa ama aynu xaaladaasoo kale markaynu galno sida ugu caafimaadka qabta aynu la dhaqmi karnaa ay tahay? Kow, arrinka koowaad waxa weeyaan arrimuhu way kala duwan yihiin, mas-uuliyadaheedana waa la kala leeyahay. Arrin markuu dhaco ama xaalad ay kula soo daristo ama wax ay kusoo wajahaan, arrinkaa qayb waxa leh Ilaahay, mas-uuliyadeeda, wax ka qabashadeeda, qaabeynteeda, Waxa weeyaan weji u yeelideeda, kabideeda, kala saarsaarkeeda, furfurideeda, daaqadow ballaqeeda, waxaasoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Iyadoo oo uu nolosheenoo dhan leeyahay oo aynaan ficil iyo xaraf iyo eray iyo ilbiriqsi iyo waxa weeyaan aynaan sakana una waxa weeyaan maamuladee nolosheena iyo ku tasarufkeeda una Ilaahay subxaana watacaala ka maqnayn baa haddana waxaa jira wax uu isaga mooyaane cid kale ayna waxba ka qaban karayn, iyo wax ficil bani aadamoo towfiiqdiisa marka laga imaado uu bani aadamku wax yar ku leeyahay oo uu wax ka qaban karo. Markay wax dhacaan ee weliba xaalad hubanti la-aanoonad garanayn siday u socdaan iyo wejiga yeelan doonaan iyo goortay waxaanay hagaagi doonaan aad dhexda kaga jirta iyo bartamaha, kow celin waxa la yidhaaha horta inaad awood celin aad samaysid, inaad awood celin samaysid. Oo tusaale, haddii aad xanuunsatay all of a sudden, adoo caadi maalintaadii shaqeed iskaga dhex jira ama ubadkaagii iska dhex jooga ama xafiiskaagii jooga ama iska dalxiisaya ama ayan kaanad xaalad caadiyo routine ku jira, markaad xanuunsato oo secondba secondka ku xiga ay u muuqato in uu xanuunkani markeliya kaa soo saaray gurigaagii iyo shaqadaadii iyo waxqabadkaagii oo adoo dhakhtar iyo sariirun dulyaala aad aragto, waxaad ogaataa in Ilaahay subxaanahu watacaala dhacdadaas iyo xanuunkaas iyo inaad sariirtaas soo fuushid daqiiqada iyo sakankaas iyo ilbiriqsigaasi aanay meel kasoo dhaafin. Kow, ogaalkiisa; laba, xikmadiisa; saddex, raxmadiisa. Oo wax dhacaya oo qaabka ay u dhacayaan iyo wejiga yeelanayaan iyo xilligay dhacayaan iyo sakankay dhacayaan aanu Ilaahay ogsoonayni haba yaraatee ma jirto. Taasi waad ku ajar mudanaysaa awal shay. Labaad, waxaa ku gelaysa dareen ah arrinkani haddaanu Ilaahay dhinacna kasoo dhaafinuu isagu sidan qadaray, xikmadiisu imika ima muuqato, laakiin gadaal bay iga muuqanaysaa. Ku qanacsanaanta iyo inaad liqdid si kastay u qadhaadhahay inuu arrinkaasi aanu Ilaahay dhinacna kasoo dhaafin waxay ku siinaysaa dareen iyo diirimaad gudeed oo kuu fududaynaya inaad xaaladii aad dhexda kaga jirtay ama uncertaintygi iyo hubanti la-aantii aad sideeda u qaadatid oo balaad ku xasishid. Xasiloonida markaynu maqalno uun maaha inaad meel waxa weeyaan neecaw iyo baad iyo qurux iyo greenery aad dhex fadhididoo waxa weeyaan aanay kaa qasnayn maalintaada. Waxay ka dhigantahay marar badan xaalada aanad jeclaysanayn gudahooda iyo bartamahooda adoo dhex jooga inaad ku xasishid oo aad qaadatid ood laabta usii daysid, si kastoo ay kuugu adag yihiin, si kastoo arrimahaagii iyo planskaagii iyo qorshayaashaadii iyo umuurihii aad ku dhex jirtay iyo riyadaadii quruxda badnayd iyo guurkii iyo arooskii aad qabanqaabinaysay iyo xafladii iyo qalinjabintii iyo wixii oo dhan ay mar keliya xakad u galeen, haddana inaad arrinkaa ama xanuunka ama shaqoweynta ama dhimashada ciddaas ama xaalka markaa kula soo darsay inaad ku xasilan tahay. Obviously waxay u baahan tahay iimaan fara badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay ogaal fara badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay kalsooni buuxda inaan Ilaaha ku tasarufaya nolosheenna ayna u celino oo ayna siinoon ka xuub siibano xawlkeenna iyo awoodeenna iyon isaga isu dhiibnoon xaalad galno la yidhaaho submission, isdhiibitaan. Submissionku waa meesha uu magacu inooga baxay, oo qofku markuu qof muslima yahay uu istislaam buu samaynaya, isdhiibid buu samaynaya. Fi kulli xaala, xaalad kastoo nololeedood ku jirto istislaam baad samaynaysa. Dadaal kastood samayso, the end of the day istislaam baad samaynaysaa, arrimihii Ilaahay baad u gacan gelinaysaa. Istislaamkaasi wuxuu kaa yaraynayaa ama uu kuu fududaynaya, aan idhaahde, inay arrimuhu kuu kala cadaadaan. Anigoo hebela ama heblaaya, maxaa ii furan? Arrimahan waan celiyey, waan ogolaaday inaanay Ilaahay ogaalkiisii, aqoontiisii, xikmadiisii, raxmadiisa dhinacna kasoo dhaafin oo aana sidan si ka duwanayna arrinkani u dhaceen. Arrinkaa ku xigaa muxuu yahay? Waa in aan accept gareeyo. Acceptance kumaha inaad ku faraxsan tahay inaad xanuunsan tahay, inay waxaagii umuurahaad kala wada ay kala kaceen oo sida doonaysa ay noqon waayeen, laakiin waa inaad sidaa ay waxu dhaceen aad aqbashid. Markaad labadaa samaysid, waxaa imanaysa arrin kaloo ah isweydiina: maxaan wax ka qaban karaa awoodeyda bani aadantinimo aniga ku jira? Maxaa ku jira? Tusaale, haddii aad waxa weeyaan Aad shaqadii lagaa qaatay oo mar keliya inta email lagu soo diray, "Shalay shaqadaad joogtay," lagu yiri, "Shaqadii waa lagaa qaatay oo sorry." Ma lihid awood aad shaqadii kusoo ceshatid. Si kastoo aad ugu babacdhigtid shirkadii weyneed aad ka shaqaynaysay, bani aadam inaad garka qabsatid iyo gondaha, inaad buuqdid, inaad qaylisid, inaad dhulkaas la dhacdid, inaad gurigaaga jajabisid, waa option aad samayn kartid, laakiin waxba kuu qaban maayo optionkaasi. Laakiin waxaad haysataa awooddaada waxaa ku jirta in markiiba aad CV-gaagii iyo resumegaagii aad dirtid vacancieskii iyo dadkii shaqada hayay iyo meelahaad lasoo kulantay iyo dadaad hebel iyo hebel iyo heblaayood contactkooda qaadatay maalintaad shirkaa gashay ama halkaa aad tagtay ama seminaarkii noocaas aad ku aragtay, inaad kolkiiba tustid inaad shaqadoon tahay oo aad waxa weeyaan aad planka labaad aad yeelatid. Taasi laba shay bay kaa saacidaysaa. Kow, inaad awooddaadii bani aadantinimo iyo kartidaadii qofeed inay kuusoo noqoto, ad arki kartid, "Okay, I've done something, waxbaan sameeyey." Laba, waxay yaraynaysaa stress levelskaagii, oo haddaad dhulka isla dhici lahayd ama calaacali lahayd ama garhkii gondaha qabsan lahayd qofkii ku eriyey, ama maanta oo dhan buuqi lahayd, ama "Heblaayo maad ogtay waa la eriyey, hebelow maad ogtay waa la eriyey," energygii iyo tamartii aad ku bixin lahayd ayaa ku baaqanaysa. So waxaad ku focus garaysay ama aad diiradda saartay wixii aad markaa wax ka qaban kari lahayd. Effectively waxaad ka jeesatay in aad ku bixiso tamar badan warwariyo, calaacal iyo dhibaatayn, oo markiiba waxaad diiraddaada u jeedisay wixii aad wax ka qaban karto, wixii aad wax ka qaban karto. Arrinka labaad aad samayn kartaa markaad xaaladtaasi ay kula soo gudboonaato, inaad emotionskaagii aad maamushid ama aad maaraysid. Maxaan uga jeedaa? Waa wax caadiya oo dabiici jiddan ah weliba in marka xaaladii kula soo gudboonaato, xanuun ha noqoto, shaqalaan ha noqoto, dhimashada qof aad jeceshay ha noqoto, waayidda waxaad in badan ku taamaysay ha noqoto, waa wax dabiiciya inaad baaqdid, waa wax dabiiciya inaad qalbi jabtid, waa wax dabiiciya inaad su-aal isweydiisid, waa wax dabiiciya inaad diidid oo jir diidid, waa wax dabiiciya inaad oydid, waa wax dabiiciya in aad culays badan dareentid. Laakiin halkii aad kaydsan lahayd ee aad dareemadaas iska dultagi lahaayeen ee aad weji aan markaa kaaga dhabtaa ahayn aad waxa weeyaan muujin lahayd, aad farxi lahayd, ood iswereerin lahayd oo denial aad ku sugnaan lahayd, inaad dareemadaas ogolaatid inay jiraan. Maan filayn inaan dhakhtarka soo geliya xilligan iyo xilligan oon sidaa u xanuunsanayo ama intaasoo maalmood iyo wiigaas iyo wiigaasaan ku jirayo, laakiin waxaan aqbalsanahay inay arrinkaasi dhacay, inuunu Ilaahay ogaalkiisa iyo aqoontiisa maalna kasoo dhaafin. Waxaan ku kalsoonahay Ilaahay kow. Laba, waxaan la dhiilgaraynaya dareenka ah inaan werwersanahay. Halkan gurigii iyo shaqadii iyo ilmihii iyo ninkii ama gabadhii ama xaaskii ama gaadhigii ama wixii aan ku mashquulsanaan lahaayo, waxaa la yidhaaho focuskayga uu dabadda ooli lahaa, waxaasan qaban lahaa iminka halkan sariirtaa jiifo, waxaasan samayn lahaa, waxaasan ku fooganaan lahaa, waxaasan telefoonkaasan diri lahaa, qoladaasan shirkaa la geli lahaa, inaan soo ururiyo dareenkayga kala daadsan oo aan keeno sariirtan dusheeda, nidhaaho iminka focuskayga wuxuu noqonayaa inaan sariirtaa ku jiifo, inaan la dhiilgareeyo nurseska iyo dhakhaatiirta ii soo galaysa, in dawooyinka la siinayo xilliga laleeyahay qaado aan qaato, inaan ku dadaalo sidii aan suuliga u gaari lahaa, sidaan halkaa ugu tukan lahaa iyo sidaan sariirtaa ugu nasan lahaa, aan faraha uga sii dayn lahaa maamul kastoo dibadda iga yaala. Muhiimadda iyo focuska iyo waxa ugu muhiimsan iminka priorityga ahi waa inaan cagahayga dib ugu soo istaago. Haddaan cagahayga dib ugu soo istaago, gaarigaygi waan kaxaysan doonaa, shirkaas doonaya geli doonaa, halkan doonaya u safri doonaa, ilmahaygii baan waxu qaban doonaa, xaaskaygii baan waxu qaban doonaa, gabadhaydii baan waxu qaban doonaa. Laakiin prioritygu iminka, awlawiyaddu waxa weeyaan in aan halkan ku xasilo, in halkan ku xasilo. Waxyaabaha kale uncertaintyga inaad la tacaamusho kaa caawin kara waxa weeyaan inaanad isku dayin wax walba inaad ogaatid, oo dahsoonaanta inay marar badan wax kaa dahsoonaadaan inaad ogolaatid waxay kaa yaraynaysaa stress levelska, waxay kaa yaraynaysaa werwerka, waxay kaa yaraynaysaa in waxaa la yidhaaho inaad agitated noqoto oo waxweeyaan maryahaagi ay ku qaadi waayaan. Tusaale, in aad kolkiiba telefoon sariirta dusheeda ka dirto: "Hello heblaayoy, hebelow, waxaan ku weydiiyey berigii halkaa iyo halkaa halkaa islaantii odaygayga habarwadaageeda ahayd, islaantii layn adeerta ahayd ee berigii halkaa joogtay 10 sano ka hor, waatii lugtaa laga qabtay cididaa hoosteeda. Horta berigii maxaa lagu sheegay? Islaantii berigii xanuunkii miyay u dhimatay horta? Ha.
May, aniga laftarkaygu Googlekan eegayo, waxbaan ku qorqoray, uu iisoo saaray haddii cididaa lagaa qabto in sidaa ay wax noqonayaan, sidaa wax noqonayaan. Bal ila soo hadal haddaanad xog ka haynin. Heblaaya berigii islaanta halkaa ku haysay ila soo hadashahay, sharaxda sidii islaantaa loo qaban jiray. Dabadeetana waxaad ku furaysaa xaalad kale oo aanad u haynin, waxa weeyaan xoog iyo capacity aad ku qaata. Werwer kale aad ku furaysaa, werwer kale aad ku furaysaa. Waxaana waxa keenaya waxaad rabtaa inaad ka baxdid si uun inaad u dareentid inaad wax og tahay oo aad wax sii saadaalisid. Dabadeetna waxaad quudinaysaa amygdaladaadii iyo xaalad abuurkaagii gudeeda maskaxda. Waa adigaa 100 scenario iyo 100 sawir hortaada keenay. Haa, mayalkaas waan ogahay, kolley waa kii aan ku socon lahaa inaad istiraahid. So inaad ku baraarugtid inay muhiimtahay inaad ku xasishid waxaa la yidhaaho dahsoonaanta, inay wax badani kaa dahsoonaadaan caafimaadkaaga ku jira. Muhiimaha wax walba inaad ogaatid. Just go with the flow. Biyuhu markay soconayaan way israacaan, markay qulqulayaan. Qulqulka xaaladaad markaa ku jirto la qulqul, Ilaahayna talada u dhiib, relax, wax wanaagsan inay kasoo baxayaan rajee. Waxaa kaloo muhiima in aad ku baraarugtid in marka xaaladii ay kula soo deristo ay jirayaan dad xaaladaada, dadka kuga hareereysanay inay xaaladaada siyaabo kala duwan ay uga falcelinayaan. Dadka qaar waxaad ka arkaysaa dhaqamo weyneyna, inay wixii weyneynayaan. Allah, ma halkaasaa lagaa hayaa? Waa halkii odaygii awowgay laga qabtay. Ilaahay hadduu nolol kuu qorayna dee waad ka badbaadi, haddii kalena Allah kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo. Oo kolkiiba waa kuwa ayagu kuu qondiya qabriga inaad gasho. Qolo kale inay jiraan oo isku oohinayo oo iska baroorinayo, oo haddii doono cidida ayadoo lagaa hayo, waxa weeyaan xaaladaanad ku jirin ku gelinaya. Qolo kale physically markay ku arkaan inay ku warwargeliyaan, alla soodigan xumaaday, soodigan meeshii ka baxay, soodigan ba'ay, soodigan balanbalay inay ku idhaahaan. Marka mentally wayna ready u ahaatid falcelinaha kala duwan inay kusoo gaari karayaan. Awooddaada iyo tamartaada waxaad u baahan tahay intaad kaydsan karto inaad kaydsato si aad cagahaagii ugu soo istaagto ama xaaladda aad ku jirto aad uga baxdid. Haddii awooddaadu ay kala qaybsan tahay ama dibadda ay kaaga daadsan tahay, waxaa dhacaysa in aad xaalkaagu noqdo col hortii jabay. Kow, inay ku qaybsan tahay dabadda iyo wixii alla waxaasaan qaban lahaa, waxaasa iga baylahaya, waxaasa saa ahaan lahaa, alla haddaan xanuunsan lahayn, intaan sariirta fuuli lahayn, alla haddaan gaariga iga jabi lahayn, alla haddaan xidhiidhkan iga burburi lahayn, alla haddaan isan noqon lahayn. Intii aad wax ka qaban lahayd xaaladan presentka iyo imaka, waxaad ku lumisay tamartaadii wax aanad waxba ka gaari karaynin, waxaanad waxba ka gaari karaynin. Marka mar walba be mindful, waxaad soo jeedaa ogaalaad u lahaataa tamartaydu halkeebay ku lumaysaa, halkeebay ku lumaysaa. Mar kastoo aad mindful noqotid, mindfulnesska in badan bayn kasoo hadalnay, waa mar kasta oo aad diiradaadu ay saarnaato waxa la yidhaaho presentka, hadda iyo secondkan iyo daqiiqadan. Waxyaabaha present inaad ahaato kaa caawin karaa horta isdhiibitaanka kow ka ah, inaad Ilaahay arrimaha u dhiibtid. Labo, inaad ku xasishid xaaladaad markaa ku jirtid. Saddex, inaanad waxba degdegsanin. Afar, in ay go'aan nafsiyo kaasoo go'ay inaad ku relax garaysid xaalad kastoo xataa u muuqata inaad relax garaynayn, inaad maskaxda aad dejisid. Afar, inaad isku daydid inaad seexatid. Shan, inaad isku daydid haddaad wax cuni karayso, waxyaad cuni karayso in aad sida uga caafimaadka badan u cuntid. Lix, inaad yaraysid waxa la yidhaaho doonitaanka inaad wax walba ogaatid oo islaantii hebel garaac, heblaayo garaac, Googleka baadh, cajaladan dhegeysa, codkii lagu soo diray eeg, Facebooka eeg, hebel eeg. Attentionkaaga inaanu kaa baahin, because waxaad ugu baahi badan tahay inaad tamartaada kaydisid markaad xaalad adag aad maraysid. Toddoba, oo kow noqon karta mar walbana muhiima, markastood Ilaahay arrimaa u dhiibaysid waad isku xidhaysaa, obviously waad dikriyeysaa, waad tukanaysaa, waad ducaysanaysaa, waxaad qiraysaa addoonnimadaada iyo baahidaada ayaad qiraysaa. Mar kasta oo aad xaalad hubanti la'aana ku jirto, waxaa muhiim ah Inaad ku baraarugsanaatid xaaladda ka bixisteedu inay waqti qaadanayso, waqtiga iyo dahrigana aanad gacanta adigu ku haysanin. Mar kasta oo aad ogaatid in zaadka ugu weynaad haysataa yahay Ilaah, isku xidhis, naftaadaad aamintid iyo tamartaadaad kaysatid, waa markastay kuu fududaatay xaaladda aad ku jirto aad ka baxdid. Haddii aad tahay waxaa la yidhaaho qof xanuunsanaya, isagu garab ahoo garab jooga, ama qof xaalad adag maraya, isagu waxaweyaan garab u ahoo gacanta haya, waxaa muhiima inaad ogaatid koobku markuu midhan yahay inaanan waxba laga shubin. Maxaan uga jeedaa? Markaad adigu bilaa energy tahay, markaad adigu negative tahay, mindsetkaagu markuu liito, markaad adigu baroor qofkiyo caadiya la dul istaagaysid, inaad qofka waxba u qaban karayn. Marka adigii waa inaad ku apply garaysaa waxa la yidhaaho talooyinkaan soo bixiyey, oo aad relax garaysaa, oo aad ducaysaa, ood hurdo kugu filan heshaa, cunto kugu filan cuntaa, nasataa, nafistaa. Markaasunbaad noqon kartaa support system iyo qof qofkaagii garab istaagi karaya ama ka gacan qaban karaya xaaladii hubanti la-aanta ahayd ama uncertaintyga ahayd ee qofka ku jiray. Waad dareemaysaan koley xilqadu in ayna ahayn structured, oo waxay ahayd in waxaan idinla wadaagayay waxyaabo fikradayda ka guuxayay oo aniga ii shaqeeyay markaan xaaladda hubanti la-aan tahay koobanaan galnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hooyo way fiican tahay, aad bay caafimaad qabtaa, u wanaagsan tahay. Ilahayna waxaan rajeynaya inuu xafido, ilaaliyo iyada iyo waalidiinta kale. Waxaan rajeynayaa lacalla wacasaa in yarna in qof idinka mid iyo xaaladaas oo kale ku jiro ama uu marayo oo si uuna erayadaydaasi ayuu caawiyaan. Asalaamu calaykum.